بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay mahaddii, bishii Ramadaan ee khayrka badnayd iyaynu ku jirnaa, ee dadka deeqda iyo waxsiinta iyo gacanqabadka waajibka ay ku ahayd dadka oo dhan. Hablo yaryar oo Sweden degan ayaa iskood isku maamulay. Dabeetana waxay yidhaahdeen, kol haddii bishii Ramadaan ay soo gashay, dadkeenniina dad fuqara oo fara badan baa jira, kolkaas waxay noo habboon inaynu wax tarno. Kolkaas lix magaalo iyay isku xilqaameen inay deeq ay gaadhsiiyaan ku saabsan weliba cunto ahaan. Hadalkoodiina waxay ku bilaabeen, hooyooyinkeen aan deeqda gaadhsiino si ay dadku ay ogsoonaadaan meelaha ay kala joogaan kolkay wax akhrisanayaan. Kolkaa hablo miran, Ilaahay khayr ha siiye, oo magaalada Sweden degan iyaa soo diray. Kolkaas mid ka mida oon anigu awow u ahay yaa tidhi, oo maxaan ku dhahday, Xaraf oo awowgay ku dhashay maxaa lagu dari waayey? Miyayna wax kuwaasay ila soo hadlay, yidhahdeen, cid u baahani miyay jirtaa ama u baahan, yani bacsan u baahan waktigan xaadirka ah, waa bisha Ramadaane. Dee meelba way jiraan baan ku idhi. Kolkaasay dabeetana sidaa idinku soo dareen. Kolkaa tan waa dhibic, yacni dooxu roobku kolku da'o soo dabeetana daad ma sameeyo, dhibic bay ku bilaabmaan. Dhibicdaasay taa waa tii u horreysay. 10 qoys ayay, maxaan ku dhahday, u qoondeeyeen. Halkan barbarkayga inadeertay baa barbar taagan oo bidixda iga xigta, Hodan Aw Xasan Xuseen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa dadka uu waafajiyey inay dadka wax taraan oo bishan Ramadaan iyo bil walba Xaraf ahaan waa dadka, maxaan ku dhahay, ugu mudan in loo duceeyo. Ilaahay khayr ha siiye. Sheekhana waa sheekhii mu'adinka ahaa, Sheekh Ibraahim Xaraf ahaan. Kolkaas maalin wanaagsan, barqooyin, yani roob fara badanna wuu da'ay. Wa Ilaahay baa subxaana wa tacaala oonkii iyo abaartii, maxaan ku dhahday, inaga reebay. De waa Ilaahay maadii. Kolkaas hablahana waxaan doonaynaa inaan u soo ducayno. Xilkood bay isa saareen, waxay yidhahdeen tan waa dhibic, dhibicdii insha Allah roob baa daba xigi insha Allahu tacaala. Waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo, waxa ay jeebkooda ka soo saareenna wax ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Halkan aynu taaganaynu ka hadlaynaa waxaa weeyaan iskuulkii Xaraf, waa garoonkii iskuulka. Xagaarkan inagu wareegsanna waa waxyaalihii alxamdulilah dadku ay u baahnaayeen ee wixii Ilaahay idmay uu ku dayactiray. Kolkaas sidaa ogsoonaada, walilaahi alxamd.
Raxmaan raxiim. Halkan saaka intan wax la siinayaa waxa weeyaan 10 qoys. 10-kaa qoys raashinka la siiyey waxa weeyaan waa qofkii waxa weeyaan saddex rufuc oo kala kaana, caagad saliida, maxay ahayde, xabad sharaaba iyo kartoon baasto iyo isugu jira makaroone. Intaa weeyaan qoyskii. Markaa kuwii soo dirayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa halkay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Dadkaa iska dee baahanna Ilaahay uu arsaaqad khayr qabta meeluu ka keenaba u keeno. Waa 10 qoys. Markaa 10-kii qoys waxa meeshan aanu u keenno aanu u shaacinaynaa inuu dadka arkaya ay ku daydaan oo ay ku dayasho sameeyaan, oo maxay ahayde iyaguna ay dadkooda bal u soo damqadaan. Inkastoo roobabkii da'eenoo xaggii roobkiiyo biyihii laga qaboobay, haddana wallaahi xaggii kale jeebkii ayaa iska yar. Markaa inay usoo damqadaan ayaanu intan maanta u shaacinay oonu u keennay oonu halkan usoo dhignay. Markaa dee waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, bismillah. Hablaha intaa soo dadaalay ee dadkaa jilicsan u soo dadaalay ee u soo dadaalayay weliba, Ilaahay wax walba ha u fududeeyo. Aakhriya adduunyadana miisaanka Ilaahay ha u saaro. Aakhriya adduunyadana kuwii liibaan Allah ha ka dhigo. Waxa aynugu jecelnahay waxu la baxaynaa waa aakhire, aakhirana Ilaahay miisaanka ha u saaro dhammaantoodba. Jasaaka Allahu khayr. Waynu u ducaynaynaa intii soo qaaday iyo intii ka shaqaysay iyo intii soo dirtayba. Yaa Ilaahay miisaanka aakhira ha u saaro. Waynu u ducaynayna, jasaaka Allahu khayr. Sidaa dadkii ayna jilicsan haddaynu is ogaan weyno, yaa Ilaahay nooma naxariisanaya. Haddaynu isku naxariisanayna, Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Markaa walaalayaal, waan idiin soo ducaynaa hablahaas, waa Allaha barakeeyo dhammaantoodba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.